Waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Qardho madaxweynaha Puntland. Waxaa safarka ku weheliyey guddoomiyaha baarlamaanka Puntland, wasiiro. Soo dhoweynta waxaa ka qayb qaatay maamulka gobolka Karkaar, kan degmada Qardho, nabadoonno, dhalinyaro, haween iyo dadweyne kaloo fara badan. Markii wafdiga madaxweynaha ay soo gaareen goobta soo dhoweynta oo magaalada Qardho ka xigta dhanka koonfureed, wuxuu salaan la dhex maray dadkii soo dhoweeyey. Intaa kadib waxaa loo soo gelbiyey wafdiga madaxweynaha gudaha magaalada Qardho. Markay gudaha magaalada Qardho soo gaareen, waxaa waddooyinka waaweyn ee magaalada Qardho lagu adkaayey dadweyne aad u fara badan oo ku hadaaqayay "Madaxweyne, soo dhowow." Intaa kadib afaafka hore degmada Qardho wuxuu madaxweynuhu kula hadlay dadweyne fara badan. Ugu horeyn waxaa hadalka qaatay soona dhoweeyey madaxda guddoomiyaha degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan iyo guddoomiyaha gobolka Karkaar Cabdiqaadir Siciid Caarshe Dhaqaaji, waxayna ka warbixiyeen xaaladda degmada iyo gobolka.
Mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhow magaalada Qardho. Waxaan hadda kusoo dhaweynaya barasaabka magaalada. Kusoo dhow, barasaabka.
Adiga waftigaaga kusoo dhawaada gobolka Karkaar, xarunta gobolka Karkaar, degmada Qardho. Sanadka roobabkii la filaayey oo dayrta kama di'in gobolka Karkaar intiisa badan. Wax yar oo quba quba ah ma ahaane roob badni kama di'in. Intaa haddaan ka gudbo, waxaanu ognahay xagga dhaqaalaha markaan ka hadlo, gobolka Karkaar wuxuu ku xiran yahay dhaqaalihiisu oo lafdhabarna u ah xoolaha. Sidaas laaligeed waxay magaalada ku xirayd amase gobol ku xiraa wuxuu ahaa dhaqaalaha ka soo gala xagga miyiga. Gobollada deriska laha gobolka Karkaar sanadka sidoo kale roob ma lahayn, sida Bari, Haylaan iyo Sanaag.
Wasiirka maaliyadda Puntland iyo guddoomiyaha baarlamaanka Puntland oo lagu soo dhoweeyey codbaahiyaha ayaa jeediyey hadalladan soo socda.
Dib baan u dhiganaynaa wixii warbixinna ah. Waa wakti adag weeye, hawlana waa jiraan oo kormeer buu gelayaa. Waktigu aad buu tight u yahay. Waxaan ku soo dhowaynayaa si uu laba erey u yidhaahdo guddoomiyaha baarlamaanka marka hore.
Dadku aad bay mahadsan yihiin. Waxay muujinaysaa shacabka reer Qardhood siday u dawli u yihiin, siday dowladdooda iyo nidaamkooda u taageersan yihiin, siday ula socdaan. Aadna waad ugu mahadsan tihiin. Maadaama aanu nahay golihii shacabka, dareen gaarayna siinaysaa. Haddana waktigu waa kulul yahay, rajayn maayo inaan hadal badan siinayno.
Madaxweynaha Puntland Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo dhankiisa la hadlay dadweynihii fara badnaa ee soo dhoweeyey ayaa uga mahadceliyey soo dhoweyntooda diiran.
Aad baad u mahadsan tihiin. Aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqnaynaa soo dhoweyntiina. Sida guddoomiyihii baarlamaanku sheegay, ka muuqato wadaniyadda iyo dowladda rabitaanka aad u muujinaysaan dowladdiina. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waan la socdaa sida guddoomiya gobolku sheegay, waana ognahay xaaladda abaareed ee ka jirta gobolka iyo gobollo kale ee Puntland intaba. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu madar khayr qabana siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu abaarta naga qaado. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu na soo qaboojiyo, ummaddan xoola dhaqatadaana dhibta uu ka faydo ayaan rajaynaynaa. Waan rajaynaynaa marka inaan u toog hayno dhib kasta oo imaan karta in dawladdu ka warqabto, si dhowna ula socoto xaaladda guud ee dalka, ee gaar ahaan gobolladu ay abaartu ka jirto. Si gaar ayaanu isaga xil saaraynaa, si dhow ayaan ula soconaynaa, insha Allah, hadii Ilaha yidhaahdo. Joogaynaa, waa hoyanaynaa. Ururada bulshada ee kala duwanna si gooni gooni ah iyo si gaargaar iyo si guudba intaa waa isu arki doonaa, waana iswaraysan doonaa xaaladda dhabta ee dalka ka jirta.
Intaa kadib madaxweynuhu waxa uu dhagax dhigay xarunta gobolka Karkaar, wuxuuna xariga ka jaray madaxtooyada Qardho. Madaxweynaha intuu ku sugan yahay magaalada Qardho waxaa lagu wadaa inuu kulamo la qaato maamulka gobolka Karkaar, kan degmada Qardho, nabadoonnada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Qardho, uuna usii ambabaxo magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Maxamuud Cabdirasaaq Cismaan, Maxamuud Fantastic, TV-ga caalamiga Star, magaalada Qardho.